Madaxweynaha dowlad goboleedka ee Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey hadalheynta ku aadan in madaxda qaranka ay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu faahfaahiyey shirka wejigiisa labaad ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee ku yeelan doonaan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in wejiga labaad ee shirka ay rajeyn doonaan in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee maalmaha soo socda ay kusoo biiraan. Sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka, ayaa waxa uu sheegay in wafdiga ka socda madaxda qaranka ay tegi doonaan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, isagoona shacabka ugu baaqay in ay soo dhaweeyaan wafdiga ka socda ee kusoo wajahan magaalada Dhuusamareeb.
Waxaa noo soo gebangaboobay shirkii wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka isugu yimaadeen. Si aad og tihiin ama la socotaan, noogu soo gebangaboobay jawi ka turjumaya xaaladaha dalka ka jira iyo howlahana hor yaalla iyo sida ay tahay in loo wajaho. Tawfiiq iyo talo ku soo dhammaaday, wuxuuna nuugu xirmay ugu dambayn fayskiisii koowaad. Taladaas iyo arrinta aad aragteen iyo sida loo tilmaamay xalka iyo xaaladda hadda jirta ay siday u wada socon karaan. Waxaa noo furmi doona wejigii labaad oo ay ka soo qayb geli doonaan, sidaan rajaynayno, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, oon rajaynayna maalmaha soo socda inuu noo furmo insha Allah. Kaasna waxaan rajaynaynaa shirkaa isaga ah sidii quruxda badnayd, sharafta badnayd loo isugu afgartay kii hadda dhammaaday inuu kaasina noogu dhammaado nooguna qabsoomo. Reer Galmudug, soo dhoweyntiinna iyo martigelintiinna iyo ka qayb qaadashada talada halkan taalla ee loo fadhiyo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, sidiinni usii haya, sidiinni usii wada. Waan hubaa inaad xiise u qabtaan, waan hubaa inaad diyaar u tihiin. Soo dhoweyntuna waa sideedii. Madaxdii noo timaad, noo imaanaysa, madaxdii qaranka ah iyo waftiyada kaleoo la socdaba, insha Allah waxaan leenahay iyagana waxaan sugaynaa inaan soo dhoweyno, waxaan sugaynaa inaan sidaas iyo si kasii qurux badanba usoo dhoweyno insha Allah.
Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo labada guddoon ee baarlamaanka ay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb, laguna casuumay ka qaybgalka shirka wejigiisa labaad ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu intaa ku daray in shirka ay ka rajeyn doonaan isfaham iyo in wax laysla meel dhigo. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.